Waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii dhallinyarada, waa maalintii 15-ka Mey. Waxaad ogtihiin 15-ka Mey waxaa la aasaasay maalinta dhallinyarada la aqoonsaday sanadka 1943-dii. Waxay astaan u tahay markii ugu horreysay ee dad dhallinyaraha Soomaaliyeed intay isku yimaadaan ay ka fekeraan inay gumaysiga gacantiisa ay ka saaraan ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waxaa ka bilaabatay ilbaxnimo dadka Soomaaliyeed fahmaan inay dowlad rabaan. Waxaa ka bilaabatay wadaniyad, waxaa ka bilaabatay dadnimo iyo sharaf. Marka waxay gaartay ilaa 1960-kii maalinta aanu xornimada qaadanay, aasaaskeedii bay sal u tahay. Waa maalin aad loo xuso, waa maalin halbeeg u ah gobonimada Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ana ku hadlaya magaca dowladda Galmudug oo saaka jooga Gaalkacyo, waxaan leenahay 15-ka Mey iyo maalintay ku beegan tahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, ee wadaniyadda jecel, ee gobonimada jecel, ee dowladnimada jecel, ee ku soo caanamaashay. Kuwa dhallinyarada ah ee aan dowlad iyo awood ballaaran oo qiimale aan la kulminna, waxaanu u sheegaynaa inay jiri jirtay ama ay jirto welina qalbigeenna uu ku nool yahay in ay tahay maalin u dhiganta maalmihii gobonimada. Waa asaaska gobonimada 15-ka Mey. Hambalyaanu leenahay meelay joogaanba ummadda Soomaaliyeed, guul iyo barwaaqaanu leenahay. Maanta ayaana loo baahanya, waxaan dhihi karnaa inay tahay barigantaalidda iyo yagleelidda dowladnimo ee Soomaaliya ay jirta in la xoojiyo oo la xoojiyo. Ciidan dowlad lahayni sharaf male, dal maahan, dadna maahan, wax jirana male. Dowladnimada iyada in la xoojiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed baaqaan maanta u jeedina waxaa weeye waxay ku odorosan tahay maalintii dhallinyarada. Dhallinyarada dadka waa soo wada maray. Annaga aniga hadda hadlayo, xilligii aan dhallinyarada ahaa, aad dhallinyarada u ahaa, waxay baaqyadeedu waxay ahaayeen baaqyo ah dalka taladiisa iyo wanaaggiisa waxaa lafdhabar u ah dhallinyarada. Haddii dhallinyaro wadaniyiina oo Soomaalidu macno la leedahay oo qarannimadu macno la leedahay, hadba intay niyaddoodu tahay iyo awooddoodu intay tahay iyo dareenkoodu intuu yahay iyo midnimadoodu intuu tahay, ayaa waxaa laga dheehan karaa qarannimada Soomaaliya heerka ay leedahay, xoogga ay leedahay. In Soomaalidu kala qaybsanaanto, in dowladdoodu ay noqoto mid aan aad u xoogganayn, waxay asal u tahay dhallinyarada maanta joogta ayaa ceebteeda iska leh. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, isku duubnaada, dalkiinna iyo qarankiinna iyo dowladnimadiinna xoojiya oo ilaaliya oo horseeda in dowlad qor isku dhibaho mar walba midba midda ka dambaysa kasii fiicnaata ay Soomaaliya hesho. Sida cimrigaygu u socdo ayaa dowladnimo u socota, waa dhaxal la iska dhaxlaayo. Maalin baan dhalinyaro ahaan jiray, kuwa naga horreeya dhalinyaraha, kuwii hore aasaasaa dhalinyaraha. Xilli walba cidda joogta ayaa lagu xisaabaya. Xilligan cidda jooga xil baa saaran. Xilligan ninka dhalinyarada jooga maaha inuu iska jiifo. Maalintii kuwaas waxay asaasayeen ma macno dhaanto, ma niyad dhaanto Soomaaliya waxay ku sugan tahay. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, dhalinyarada Soomaaliya ha noolaata.